الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta wuxuu noo dardaarmaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Taqwadana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu raaciyey runta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwiina iimaanka laga helo, Ilaahay ka baqada, wakunuu waxaad ahaataan maca asaadiqiina, kuwa runta sheega macooda ahaw. Runta in la sheegana waa akhlaaqda mu'miniinta, akhlaaqdii saxaabada weeye, akhlaaqda dadka wanaagsanaa weeye. Runta oo la sheego qofku dadka dhexdooda ammaan buu ka helaa, dadkaa jeclaada. Qofka runta sheego cadaaladuu ku taagan yahay. Qofka runta sheego kama eexdo runta, dadka kale uma eexdo, ama qabiil ama nasab kale ama wax kale uma eexdo, adduunyana uma eexdo. Runtuu mar kasta abbaaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanay dadka. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis badan buu noogala hadlay. Runtuna saddex bay u qaybsantaa: asidqu maca Allah, adigay Alle subxaana wa tacaala waxa inaga dhexeeyo inaad ka run sheegto. Haaniyan, midda labaad, adiga iyo dadka waxa inaga dhexeeya inaad ka run sheegto. Midda saddexaad, adiga iyo naftaada waxa inaga dhexeeyana inaad ka run sheegto. Waayo naftaada naf aad ku kalsoomi karto ma aha. Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, Alle subxaana wa tacaala suuratu Yuusuf noogu sheegay: wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta xumaanta dadka fartaa, anigu beri yeeli maayo. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Naf kaloo taa xoogaa ka sokaysana waa jirtaa oo waa lawaama, dembiga markay ku dhacdo ayay ka qomameynaysaa ama ka shallaynaysaa naftaa. Marka mar kastaba inaad ka run sheegto ayaa loo baahan yahay. Haddii dadka kale ay ku arkaan inaad tahay qof fiican, laakiin naftaada adigu aadan run ka sheegin oo aad is og tahay waxaa tahay, markaad kuwa sadiiqiinta iyo saadiqiinta kama mid tahid weli. Haddaad dadka kale tuseyso markaad ku jirto social networka ama meelaha kale markaad ku jirto ee dadku ku haystaan inaad tahay qof wanaagsan, ay ku haystaan inaad tahay qof saalix ah, laakiin adigu aad naftaada garanayso inaadan ahaan saadiq ma tihid. Waa inaad naftaada ka run sheegtaa saad u soo gasho kuwa sidiiqiinta ah iyo kuwa saadiqiinta maca Allah, maca annafs, maca alcibaad. Addoommada kalena inaad runta u sheegto ayay ka mid tahay wanaagga. Alle subxaanahu wa tacaala sidoo kale meelo badan wuxuu nooga sheegay mawaaqiftii ay qaateen saxaabada iyo kuwa runta sheego. Min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag baa ka mid ah, sadaquu maa caahadu Allaha calayh, ama dad baa ka mid ah, gabdhaha taa waa jiraan, oo ka run sheegay Alle subxaanahu wa tacaala ballamihii ay la galeen. Kuwaasi waxa weeye sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay waxay ballan kula galeen ayay ka run sheegeen, jihaadkay ka run sheegeen, wanaagay ka run sheegeen, dadka inay wax u qabtaan bay ka run sheegeen. Fa minhum man qadaa naxbah, mid waxaa weeye ku tegey baa jiro oo dariiqa isagoo hayo ku dhintay. Wa minhum man yantadir, mid dariiqa hayo sugayo, hadday geeri ku imaanayso, hadday wax kale ku imaanayaan, dariiqa hayo oo sugayaa jiro. Wamaa badaluu tabdiila, kuwa ma bedelin, ma bedelin mawaaqiftooda, ma bedelin aqwaashooda, ma bedelin afcaashooda. Wixii shalay ballan ee kula galeen Alle subxaana wa tacaala ayay maantayna ku taagan yihiin. Sidaa daraaddeed kuwaasi ballanka markay dadka la galaan ama Ilaahay ay la galaan ama naftooda ay la galaan, mawaaqiftooda isma beddesho. Hal mowqif bay ku taagan yihiin, ama khasaare ha ku galaan ama wax kale ha ku galaan. Kuwaa sidiiqiinta oo saadiqiinta ah, Ilaahay ka run sheegay, meesha ayay ku taagan yihiin, isma beddelaan. Ma helaysid maanta qowl buu kula hadlayaa, beri qowlkii waa kaaga baxayaa, qowl kaluu beri dambe kula hadlayaa, qowlka dambe waa kaaga baxayaa. Kuwa isbedbedela ma aha. Wamaa badaluu tabdiila. Waxaana ogaataan walaalayaal, asidqu, runta waxay la socotaa mar kastaba barakada. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxiixaynka waxaa ku sugan inuu yidhahdee: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qof oo wax kala iibsanayo khiyaar bay leeyihiin mar haddaysan kala tegin ama ay kala bixin. Markaasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku daray: fain sadaqaa wabayana, hadday labadaa qof oo wax kala iibsanayo run ay sheegaan, wabayana ay caddeeyaan, burika lahumaa fii baycihima, Baycooda waa loo barakayni. Wain kadabaa wakatamaa, haddii been ay sheegaan oo ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, barakada beycooda waa la dhimaa oo waa la tirtiraa weeye. Yumxaq, waa la tirtirayaa. Taa waxaa weeye sidqiga iyo runta barakadaa la socoto. Hadduu qofka runta uu sheego fii mucaamalatihi maca annaas, dadka kale markuu la mucaamaloonayo, dukaanka u furan yahay, Ilaahay wuxuu ku og yahay uu ku soo iibsaday hadduu sii sheego, uu yidhahdo intaasay ugu fadhidaa, ama uu yidhahdo sida, Ilaahay waa u barakaynaya, dadkuna waa u tegayaan, war ninkan waa nin run badane, dukaankiisa aad baa la leeyahay. Laakiin haddaad tiraahdo waxbaan qarinayaa ama been aad sheegto, Ilaahay barakada ka qaaqaadaya. Markaasaad gubanaysaa, waxaad leedahay waan shaqeeyaa, wax kastaan sameeyey, mar kastoo waa khasaarayaa, mise waxaasaa igu imaanaya, ama lacagtii waad faa'iidaysaayo, laakiin meeshay ku baxday garan maysa, ayadoo dhammaato unbaad arkaysaa. Waxaa leedahay maxaa igu dhacay? Beenta aad sheegaysa iyo waxa kala qarinaysid weeye. Dulaalka xataa markuu labada qof u kala dulaalayo inuu caddeeyaa la rabaa, uu yidhahdo anigu meesha waa, waayo dulaalku waa la ogol yahay, laakiin waxa xaqa inaad dulaasho iyo waxa wanaagsan, dhulkaas baan ku soo tusayaa ama meel fulan baan kuu geynayaa, anaa khibradii u leh, intaasaan aniga ii saaran, intaana waa la isiinayaa, isla ogaada labadiina, haddii aad ii garatana waa khayr, haddii kalena aniga qofkanaan raadsanaya. Waa wax cad oo la yaqaano weeye. Haddii waxaada aad caddayso, Ilaahay waa kuu barakayn. Haddii laakiin aad qariso oo beenna aad ku darto, Alle subxaana wa tacaala kuu barakayn maayo, bal barakada ayaa lagaa qaadaya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Bin Mascuud oo saxiixaynkana ku sugan, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: calaykum bisidq, war runta ku dadaala, fa ina asidqa yahdii ila albir, runtu qofka waxay ku hanuunaysaa ila albiri, wanaaga, wa ina albira yahdii ila aljanna, wanaagana dadku wuxuu ku hanuuniyaa, qofku wuxuu ku hanuuninaya aljanna. Walaa yazaalu arajulu yataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, qofkuna kama zuulo inuu ku dadaalayo runta mar kastaba inuu abbaaro, ilaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu u qorayaa xaggiisa sidiiqan, kaas waa mid runta sheego, run badana ah. Ilaahay agtiisaa lagaaga qorayaa, fayl cusub baa laguu furayaa oo sidiiqiinta ka mid ah, markaasaa magacaada lagu qorayaa, xaggaasaa la gelinayaa. Waiyaakum walkadib, ayuu yidhi nabi slam, beenta iska ilaaliya, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, beenta qofka waxay fujuurnimo iyo dhibaato ayay qofka waxa weye ku aadisaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, dembiga iyo beenta waxa uu ku keenaysana naarta ayay kugu shubaysaa, naarta ayay kugu shubaysaa. Walaa yazaalu arajulu yataxara alkadiba, ninkana kama zuulo ama qofka kama zuulo inuu beenta mar kasta uu sheegayo, uu raadinayo, ilaa Ilaahay xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, Ilaahay agtiisa looga qoro inuu kadaab yahay, nacuudu billah, inuu kadaab yahay ayaa Alle subxaana wa tacaala agtiisa looga qoraya. Labadaa qof marka waa laba qofoo kala tegay weeye, laba qofoo farqi weyn u dhexeeya weeye. Midna waa sidiiq, wax kastoo ku yimaado, hadduu naftiisa weynaya, hadduu ku ceeboobayo, haddii wax kale ku imaanto, runta ayuu sheegayaa, runta kama leexanayo. Waana simaadka mu'miniinta ah, wax kastoo kugu yimaado geesinimaday ka mid tahay, taqwaday ka mid tahay, wanaagay ka mid tahay. Bal qofka runta sheego mujtamacu waa jecel yihiin, qofka qowlkiisa ku istaaga mujtamacu waa jecel yihiin, oo waxa weeye qofkaasi qof isbebedelaya ma aha, qof wanaagsan weeye, aqwaashiisa iskama bedelayaan. Ka waran laakiin qofku hadday runta ka tagto oo tawakulka uu ka tago oo wax kastoo waxa weeye u tala saarto qof bini aadan ah ama dad kale uu dhigto, qofka wuxuu noqonayaa qof dullaysan buu noqonayaa, qof dullaysan ayuu noqonayaa. Been buu sheegaya, wuxuu leeyahay gabadha anaa qabo, si uu adduunyo yar u helo. Been buu sheegaya, wuxuu leeyahay aniga reerkii oo dhan waa la baabi'iyey, si uu adduunyo yar u helo. Markaasuu markuu meeshii uu doonayo uu tago, uu isdhahayo jannaad u socotaa oo waxa weeye Maraykan baad u socotaa oo meeshaas aad beenta uu soo sheegayay, markuu xagga gaara waxaa leedahay war ka waran xaaladaada, ka waran, wax aan hayna malahu leeyahay, waa meesha waa ku gubane. Fain katama, fain kadaba wa katama, beenta markaad sheegto, ina alkadiba yahdi ila alfujuur, meel aad ku liibaanayso ma aha. Wax aad ku tagtay been ahaan iyo been inaad sheegto iyo xumaan inaad ku tagto, waxaad arkaysaa adoo adduunka raaxo ku nooleen, waxaad arkaysaa adoo adduunka oo dhan kaa hor imaaday, lianna marka horeba waxaad ku dhistay been baa ku dhistay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khalqay oo ku arsuqayana habeen kasta waa taagan yahay niska dambe ama thuludka dambe, wuxuu leeyahay yaa ii baryaayo, Yaa waxa weeye aan siiyaa, yaa risqi rabo, yaa faraj rabo, yaa kurbadiisa aan ka faydaa. Annaguna waqtigaas waan hurdnaa. Ilahay noo dambi dhaafo. Ka walaalayaal, asidqa yahdi ila, haddii qofka ka run sheego arrinkiisa, falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum, waa Alle subxana wataala yidhi. Arrinkaa khayr buu ahaan lahaa, wanaag buu ahaan lahaa. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: aliimaanu asaasuhu sidq. Iimaanka asaaskiisa, aas-aaska uu leeyahay waa asidq, waa runta. Waannifaaqu, nifaaqana aasaaskiisa ama aas-aaskiisa waa alkadiba, beenta wey. Walaa yajtamicu kadibun wa iimaan. Been iyo iimaanna ma kulmi karaan markas, marna kulmi kari maayaan. Been iyo iimaan ma kulmi karaan. Iimaanka iyo wanaagga iyo runta ayaa kulma, beenta iyo nifaaqana waa kulmaan. Waayo, idaa xadatha kadaba, qofka munaafiqa ah marka uu sheekaynaya been buu ku soo ku daraa. Markuu sheekaynaya been buu ku daraa. Qowl baa loo sheegayaa, hadal baa loo sheegaya, laba kaluu ku daraa. Saasay ila tahay buu umalaynaya, wuu sii tafsiirayaa. Kii uu usii sheegana wax kaluu ku darayaa, kii kalena wax kale u tegayaa. Hadalka markuu afar qof dhaafo ama shan qof uu dhaafo, kii la sheegay ma ahane, waaba mid kaleba. Waa sida beenta loogu darayo mar kastaba. Waana calaamatu lmunaafiq. Calaamadda munaafiqa waxaa weeye idaa xadatha kadaba, hadduu sheekeynayo been buu sheegaa. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofka waxaa ugu filan been inuu sheego wax kasta uu maqlo, inuu sheego wax kasta uu maqlo, inuu sii gudbiyo, taas ayaa been ugu filan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aanu iska ilaalino waxaa weeye beenta, runtana aanu waxaa weeyey aanu ku dadaalno. Waayo runta waxaa la yidhi rag kama naxiso. Runta haddaad sheegto Ilahay wuu ku gargaaraya. Maxaad runta u sheegaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala runta haddaad ku taagan tahay, Ilaahay baa kuu gargaari. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Meesha la fariisiinayo booskooda waa booska runta wey. Kuwa runta sheegay wey, kuwa runta sheegay booskooda wey. Adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqul rabbi, waxaad tidhahdaa, uu noo sheegay dhammaanteen, ambiyadii horena uu u sheegay, Ilaahow madkhal sidqi igeli, yani meesha aan gelayo meel wanaagsan oo sidqi, jannada si wanaagsan iga soo saar. Macnuhu waxa weeye gelitaankayga iyo bixitaankayga mid run ah ka dhig. Markaan meel aadaya, markaan ka soo noqonayo, meesha aan gelayo, meesha aan ka shaqaynayo, wax run ah aan ku socdayo, been ma ah. Ibraahim calayhi salaam wuxuu leeyahay: wajcal lii allow, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Dadka kale waxa weeye carabkooda mid run ah iiga dhig, oo waxay iga sheegayaan wax run ah ha noqdaan, oo haddii khayr aan samaynayno khayrka ha iga sheegaan, haddii shar aan ku taagan ha iga sheegaan, saan u ogaado dadku. Laakiin hadday ku mujaamaleeyaan, waxa aad tahay lagu sheegi weye, bilaash baa u kibraysaa marka dambe. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maqaamku waa maqaam khudbo oo axaadiista iyo aayaadka o dhan soo koobi kari mayno, laakiin qofku inuu noqdo qof runta sheega, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku hanuunin. Runta haddaad sheegto oo naftaadana aad ka run sheegto, Allow dembi dhaaf ayaan ku weydiistay, Allow ii dembi dhaaf, Allow wanaagaadaan rabaa, Allow dembiila ah. Waakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegto waxa uu ku sugan yahay, uu dembiila ahay, Allow subxana wa tacaala ii dembi dhaaf, Allow waxa weeye khayrka ii waafaji, Allow camalkaan iga gooy, Allow dembigaan iga gooy, oo naftaada aad ka run sheegto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka waa ku waafajin. Laakiin nafta haddaad ka run sheegi weyso, khayrka Alle subxaana wa tacaala ku waafaji maayo. Allahna waafajiya khayrka dhammaanta.